Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, niyadsamiyey kalgacal ugu soo dhawaada. Aad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furata si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Fiidiogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo video xaqiiqda xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo meeshii ay ka imaaday ka hadlaya ayaa rabaa inaa reaction ka bixiyo. Videogan waxaa iskale Simbali Farxiya, magac maskiin malaga aha, maalna muula loo qabaa. Linkigeeda hoosa idin soo dhigaa. Inta gacmaha u furan tahay oo gacanta fudud, waxaan ka codsanaa inay subscribe dhahaan channelkaasi oo ay ka mid noqdaan asxaabta ku xirmi doonta Simbali Farxiya. Waadna mahadsantihiin runtii. Maxaa sugeynahay videoga Simbali Farxiya aan ka dhergno? Waa kaa qaadnay.
Asxaabey, waa idin salaamay.
Haye, maxaa ku yaabi ma yaab Ilaahay waaye.
Maanta waa yaabanahay.
Haye.
Anoo maanta social media dhex wareegayo, marba meel inta u gedi, inta u gedi, inta u gedi, inta u gedi, yaa YouTube-ka tag, kasoo tag, TikTok, TikToka tag, kasoo tag, meel kasto waxaa ka socotaan ku dhahay 1990gii arrimihii laga soo tegay, yaa qabiil, qurun, qabyaalad. Yaa maba ognihi miyaa Soomaali haddaan nahay inaa laga soo tegay waxaas? Maba ognihi miyaa halaha dhibaato ayna gaarsiisa qabyaaladda? Maxaa kalifay in ninkii, naagtii, ilmihii, kulli annaga dhan qabyaalad, qof walba qabiilkeygiyow, hebelkeygiyow, reer Cali hebelow? Marka waa yaabay ani, waa yaabay, waa istacajibtay. Warsaan adduunkan ma loo joogaye? Mala joojiyo waxa la wada, mala joojiyo saanta lama ahane, mala joojiyo adduun saan ma loo taagnaahay, mala joojiyo. Yaa qabiil hadduu wax taraa wadankeena waa kaasaa ilaa iyo hadda qaska ka taagan yahay, 30 years oo weli qasnoo taagan yahay. Maku cimri qaada, maku cibro qaadana miya? Annaga waa yaabanahay aniya. Yaa annaga maku cibro qaadana miya? Adduunka hore u maray, annagana hadeertaanaan social mediahii isku jiijiidanaynaa. Maalinba qofaa lasoo waraa, maalinba qofaa malafkiisa la keenaa, maalin walba lama isgoomaareyso. Yaa fanaaniin waa isgoomaarayaan, youtuber waa isheeheystaan, social media wuxuu noqday aan ku dhahay suuqa xoolaha camal. Ma fahamteen? Ruuxaa ma naga dhaaftiino, saa mana laga dhaafo. Ilaahay ma ka cabsatiino walaalayaalo, naga dhaafo waxaan. Waana dambaajiseen annaga, waana dambaajiseen, wallaahi waana dambaajiseen. Ilaahay ka cabsada yaakh, cibaadadeena nala qaybsateene. Maxaa la yiri? Maxaa la sheegay? Maxaa soo yeeri? Heblaayo heblooy ku dhegantahay, heblooy heblaayo ku dhegan yahay. Yaa fanaaniin waa kuwaanaha, waa isjiijiidooyaan, heesaa laysku heestaa, xagga ujiid, inta ujiid. Yaa meesha dhan waxay noqotaan ku iri ceebta kamaanyirta karoona noqotay ceeb. Hadday dadkan gaaladan aan ku dhahay hadday ogaa lahaayeen waxa Soomaalida ka dhexdhacayo, maxay sameyn lahaayeen? YouTube dhanay naga xir lahaayeen, social media dhanay naga xir lahaayeen.
Anaga xiran YouTube-ka lacagaa ka yeelanaya walaalahay.
War Ilaahay ka cabsada yaa, xishooda, shirkiina ursadaan ku dhahay. Ma shiixaysiin, ma shiifaysiin, wallaahi. Naga xishooda oo Ilaahay ka xishooda. Haddii xataa lagu heesto, lagu jiijiida, haddii dhagool iska dhigtid, yaa ku wadwadaayo? Waa lagu dhigaa le maahine, lama beriyaa lagu wadaa, waa lagu dhigaa. Laakiin maxaa la iisoo dhahayay? Wuu, maxaasaan la ii yiriyey? Wuu caay haddii lagu caayo korkaaga maa maxaa kasoo baxay?
Simbal Farxiisa rabtaa kheyli yeerta qofeys ugu dareynin. Haddii leys dagaalin, haddaan leys qabsanin, goormay wax helaynaa annaga? Haddiiba leys dagaalin oo kheyli yeerin, dee annagana qutuliyoonkeeni oo meesha aan ka helayni kheyli yeerta lenba ku helnaaye. Yaa waan waantan iyo nabadan aan ugu wadid maxay tahay? Midda kale, af Soomaaliga horta waa badanyaa, maalin walba erayaa maqlee. War qof walba waddanku u dhashay luqadiisa uusan dhammaystirneenba. Hadda waxaa dhowsaa Farxiis qofaa malafkiisa la keenaa. Marka malafkiisa ceebtiisa miyaa? Maxaa waaye marka qofaa malafkiisa la keenaa? Markaa idin dhahay Soomaaliya marmarka qaar waxaa lagu leeyahay isku af waaye, isku dhaqan waaye. Marmarka qaar waxa waaye waxyaalo waxaa arkay aada weligaa arkin. Marka waxaan kusii socono Farxiyo. Waxa waaye maanta ayada iskale garoonkan Garoonkan ayadaa iskala ku rafato.
Ma fahamte? Haddii maanta lagu heesto, lagu cacaayo, oo haddana maxay ahayd aamusta shib iska dhaadid, laba beriyaa lagu wadaa, waa la iska kaa dhaafaa. Laakiin waa ka daba qaadaha, maxaasaan la iisoo dhahaye, maxaasaan la iisoo yeelay, maxaa kan qof walba haddii lasoo fafaaga ceeb waa loo tagaa. Marka Soomaali idinkaa isku xoog iskulehe, yaa ummadda kale iska, dadka kale iska celiya. Annagaa xoog isku qabnaa, annagaa xoog isku qabnaa. Wallaahi aan waa yaabanahay, inkaarta intay naga haystaa Soomaaliya. Haddii dib loo baaro, waxaan umalaynaa waa inkaaraa meel naga soo gaartay. Yaa sumcad male, sharaf male, istaxaye male, lama ka lama, lama ka lamaan ku dhahay, lama ka lamo. Yaa har Ilaahay maka cabsatiino, waana dambaajiseen wallaahi. Naga qaleeya hawada nooga baxa, hawada nooga baxa. Saan Ilaahay xaqiisa maahane, na dhaafa, waana dambaajiseen, na dhaafa.
Yaa ku gaari Farxi, yaa ku gaari.
Waana dambaajiseen Wallaahi waana dambaajiseen.
Hadda leeb dheel dhex joogtaa.
Intaa galay waa la niikiyoyaa meeshaan waa la soo waray aw TikTok meeshaana la waranyaan ku dhahay bog bog bog. Waxaan ku iriyaa habar ma aha, gabar ma aha, kulli meeshaana kulli. Waxaan ku dhahay muusika la tunta, waa la niikinoyaa, mid walba meeshaan is soo ballaqday, dhalayaa qabooya ka dhacday. Aw meeshaan inta waa las rifooya, waa las goomaarooya. YouTube meelaa lasku, maxaa la dhihi jiray, Snapchat meelaa laska goomaarooya, mid midka kaloo soo goomaaraa. Hadday waxa tahay hees tahay, haddii hees yihiin kuwii heesayan, ayagana sidoo kale waa lasoo goomaarooya. YouTube-kii lama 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 kalama laysku heesta. War xishooda yaa Ilaahay maaragtay xaqaa idin tusiye, mana idin inkaari kariye.
Waano abuurisaa ka horeysay.
Xishooda naga xishooda, Ilaahay ka cabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Had Farxiin warkaa waa dhamaysatay maaho. Waano abuurisaa ka horeysay. Dadkan intaan la abuurin alwaani, waana abuurisaa ka horeysay. Abuuristooda aba markii hore Soomaali meesha laga keenay Ilaah unbaa og, annaga ma ogin. Laakiin war qiimalaha ku hadashay, meel kastaa laisugu dhegan yahay, isdeeya waa la garala'yahay, aan isdilna unbaan garanaynaa. Weli waxaan aan naga daadegila inaan barano in si laysku day lahaa oo loo wada shaqaysan lahaa oo laysdhexgali lahaa oo la dhaqan lahaa dad Soomaalinimadoodu ay tahay pure, wax wada ogol inay wada qaybsadaan, iswada jecel. Waa la leeyahay ilaa hadda nin walba seeftiisoo gooni wataa, car uu leeyahay haddii la ii imaado ha haddaan qoor goynin. Marka meel xunaa laga imaado 91-dii, warkeedu waa war fog. Haddana xaalku waa iska bariga dhexe, marna way hagaagtaa, marna way furataa. Runtii fanaaniintu way isku dhegan yihiin, been maahan. YouTube leedii way isku dhegan yihiin, been maahan. TikTok leedii way isku dhegan yihiin, been maahan. Meeshii shan Soomaali joogto dagaal waa jiraa. Shan nin oo Soomaali meesha isku aragto iyo shan gabdhood oo Soomaali meesha isku imaado, fidnada maxaa leedahay? Mooye may ugu joogjoogtaa? Mooye yaa Xanafi allaa gaarsiiya abwaanka, mooye igu joogjoogtaa uu yiri caay. Fidnada marka mooye ugu joogjoogtaaba Soomaalida. Marka runtii waxaan leenahay maslaxa kheyr qabta Ilaaha keeno. Haddana yaa kheeli yeerta qofaysa ugu dareenin. Haddii kheeli yeerinna annagana waxaan ka hadalna male, taalanta ila meeshaa ma lagu hayo, wixii dhacyle laga hadlooyaa aboo, si kale dad ma loogu khuslo sii karo. Marka waxaa idin leeyahay nagu qaata sidaana iska nahaye, nagu qaata saanle, nagu qaata. Tani kulantideena dambe waxaa idin leenahay nabadgelyo. Linkii hoosaan soo dhigaa ee gabadhaas yaan leegu ceebeynin. Horta team another one, sida maro loo rido waa taqaani, maradaha iga tuurina. Gabadhaasi hala camaamado, subscribe ha loo saaro, yaa hana loo sheego ugaaska in laga socdo, nin laandheera oo banaankiis ku dhacay in laga socdo ha loo sheego. Haddee tolnimo jirto waaye, haddii kale tiimka aan ku dhinto anilay agteeda tahay, idinka wax ma ihiin. Markaas anile idinku dhinto maahane iguma dhimatiin. Haddaan arki waayey oo gabadha commentigeeda aan ka dhex arki waayey from another one, from Tiiti Cade, wiilka wiil dhaafay, yaa haddaan ka arki waayo meesha waa kala furanaynaa, jeceylkiina waa ka furanaa aniga. Tani kulantideena dambe.